Waxaa la yidhahda ka hor nin dictoor ah, laakiin shareecada islaamka aan waxba ka oqoon, ayaa waxaa lagu yidhi, su-aalu weydiiyo, wuxuu yidhi: marka la safto oo salaada loo safto, maxaa laysku dhowaado loo yidhaahdaa? Ciriiriga iyo maxaa keenaya? Markaasaa la yidhi: labada qof dhexdoodaa shaydaanku soo gelaya. Markaasuu wuxuu yidhi: oo maxaa laga rabaa hadduu wax ka tukanayo? Ma shaydaanaa tukanaya? Kuwa tukanayo rabaa inuu salaada uu ka fasaadiyo. Waa hadda dictore, ogow, ninkaas waa dictor. Dictoornimadiisii waxaa dhaawacday qaybtii shareecada islaamka uusan ka warqabin, uusan garanayn. Marka labadooduba muhim weeye, in labadaba laysku wado waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyaduna muhim ah midnimada ay muujiyeen bahda waxbarashadu. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay anigu kolleyba shaksi ahaan, maxaa yeelay far keliyihii fool ma mayrto. Qofku si kastoo u dadaalo, hadduu keligii yahay, wax badan oo midnimada lagu qaban lahay ayaa baxaysa. Mideeda kale, dadku haddii aysan wax isla qabsan, ayna isku shaqo yihiin, waa iscadaaweynayaan. Inay iscaawiyaan oo ay midoobaan ama inay iscadaaweeyaan, labadaasaa soo baxaysa. Ibnu aadamka maaragta qaabkiisu u samaysan yahay sidaas. Si looga nabadgalo marka midaas oo mujtamacii ay waxbarayeenna ay maaragtay ay wax fiican uga qaataan, midnimadaas aadaan ugu faraxsannahay. Weliba waxaan kusii talin lahaa oon tali ahaan anigu ku bixin lahaa, mucalimiinta keliyihii yaysan midoobina, ardaduna waa inay midoobaan. Maxaa yeele jiilka soo kacaya oo iyaga dhexlaya waa jiilkii deegaanka u hari lahaa ama maaragtay ummadda u horseedi lahay horumarka waxa la yidhaahdo iyo daryeelka diinka, dadka iyo deegaanka, waana muhim. Marka ardada la isku daro oo la isu geeyo oo loo muujiyo inay dad walaalaa yihiin oo bahda waxbarashada wada ah, mucalimiintiiyo iyaguna sidoo kale isu dheehaya. Alcilmu bayna talaamid yaa la yidhaahdaa, alcilmu bayna talaamid, adduun iyo aakhiro labadaba waa soo wada hoosgelayaan, cilmiga adduunyada, cilmiga aakhirada. Ardadu iyagaa kala faa'iidaysta. Intay macallinka ka faa'iidaystaan waxaa ka badan intay iyagu dhexdooda kala faa'iidaan. Waxay kaloo horseedaysaa mujtamacu inuu isku xirmo. Markay mucallimiintu isku xirmaan oo ardadu isku xiranto, waalidiintuna waa isku xirmayaan, deegaankuna intaas waa ka kooban yahay. Ummad isku xiran oo midnimo leh oo wax isla qabsanaysa oo horumar samaynaysa ayaa soo baxaysa, waana wax qaaliya.